Waxaan joognaa isbitaalkii guud ee magaalada Laascanood oo runtii maalintii 24aad si joogto ah ay u beegsanayaan ciidamada Somaliland. Runtii maanta waxaa soo gaadhay khasaare aad u ballaadhan, iyadoo ay ku soo dhaceen laba madfaco waaweyn. Qaybahan waxa weeye waa qaybtii shaybaadhka oo runtii gebi ahaanba burburtay, sidoo kale qaybtii waararhka oo ay jiifeen dhaawacyo horey loo qalay oo dib u dhaawacmay. Ilaahay mahadii, shaqaalihii wax mataqaanaa khasaaraha ma soo gaadhin, laakiin bukaanadii meesha jiifay runtii dib ba u dhaawacmeen. Shaybaadhkii iyo blood bankigii, qaybtii keydka dhiigga, iyaguna way burbureen. Waa maalintii mataqaanaa si joogto ah loo beegsanayo isbitaalkii guud ee magaalada Laascanood. Runtii dayndhihina macalindii ah mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed iyo cid kastoo mataqaanaa ay ku taxalluqda howlahan. Hadda waxaa dul maraya mataqaanaa rasaastii waaweyneed iyo hoobabkii. Laba meelood bay isbitaalka maanta.